Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabteeda qaaliga. Maxaa keenaya amaba sababi kara qof noloshaada ka baxay inaa u xiistid ama adigaba aad ka bixisay, qofkaasoo dhibaata idinsoo kala gaartay? Waxay noqon kartaa xaaskaaga, wuxuu noqon karaa seygaaga ayuu noqon karaa. Waxaa jirta marxaladda xiriirka markuu dhammaado biniaadanka inuu leeyahay dareen. Qofka biniaadanka dabeecadeena anaga soo dareenaan leena, waxbaan dareemeynaa, soo maha? Qofkii isla markii ma dhammaanayo, wax walba waqtigooday qaataan. Cunuga markuu dhasho intee ayay qaadataa inuu socdo? Xiriiradana saasoo kaleento waay. Soo waxay u baahan yihiin dhammayntooda waqti inay qaataan, waqtigay qaadanaysa. Adoo ku sugan waxyaabaha loo diidaa waxaa kamid ah in sanad ka yar, yani adoo xiriir soo dhameey in xiriir kale aa bilaad ayaa waxaa kamid ah marxalad waxaa ku sugan tahay aan deganeen. Sanad maaha, mararka qaar 6 bilood dadka qaar naftooda waxay kameyn karaan, laakiin inta badan sanadaa la sheegaa. In adoo xiriir soo dhameeyey, xiriirkaaseeti oo weli raadkiisii uu kugu beeran yahay oo caatifadaadii iyo dareenkaagii aanay sugneen, oo marna waxaawaa qofkii u xiiseysaa, marna waxaawaa qofkii cadaaweyneysa, adiga xaaladaada xaalad caatifadeed oon deganeyn ayaad ku sugan tahay. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wax walba waxay leeyihiin waqtigay leeyihiin. Soo qofaa isla soo nooleedeen intaas sano, xiriirkii hadda waa dhammaaday amba waa dhameysay amba adaa dhameey. Mararka qaar dhibaata kaaga imaatay, sabab walba aad ku dhameysid, sabab kasto xiriirka waa dhameysay. Isla maanta qofkii qalbigaaga iyo caqligaaga ma ka baxaayo. So isla maanta qalbigaaga caqligaaga ma ka baxaayo. Waxaan ugu bixiyeen xiriirkaaga run ayuu ahaa. Markii hore run ayaa qofkaas kula joogtay, markii hore run ayaa saaxiib kula ahayd, markii hore run ayaa gurigaas aad ku dhaqanaysa oo aad kula nooleed lamaanahaaga. Marka runtaas way ku xanuunjinaysaa xiriirkii markii uu dhammaado. Soo qalbigaaga wuxuu bilaabayaa muhasho, wuxuu bilaabayaa inuu xasuusto, xiiso, inuu qofkii aad u xiistid ayaa imaanaya. Laakiin macnaheed maa xiisaha markuu imaado in aad dhehaysa ani dareenkaygaa maqlaaya, waa inaan qofkii u laabta aad dhehaysid. Maya, wax dabiici waay. Muddo kadib waxaa arkaysaa xiriirkii tartiib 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 asagoo gudahaagii kasii dhammaanayo ayaad arkaysaa. Marka marxaladda xiisaha markii lagu jiro, dad badan oo waxaa arkaysaa hebel waa isoo dhibay, haddana waa isku noqonay, hebel waa isoo dhibay, intaasuu igu sameeyey, haddana noqodkii kale, haddana waa isku noqonay. Noqnoqodkaas waxaa waaye waxaa keenaya qofka markuu kusugan yahay marxaladda xiisaha, asagoon fikir kale iyo wax kale gelin, oo qofkiin uu leeyahay heblaayo aan kusoo ceshto. Gabdhaha u badan, soo maha? Inta badan gabdhaha u badan. Isla qaladkii, isla ninkii, haddana isla asagii le, isla qofkii. Mararka qaar way dhacdaa, soo maha, qofka haddaanu cashirkii aan wax kasoo baranin in niman kaleenta uu guursado. Guurka gabdhahan ka hadlaaya, uu guursado. Wiilasha xataa way ku dhici kartaa, laakiin gabdhaha kaga badan, mar walba gabdhaha kaga badan. In isla asagii leh oo Axmed la dhahayo oo Cali la dhahayo oo Maxamed la dhahayo, laakiin qofkii hore leh uu yahay, magac le ay soo badasheen. Marka oo qofkii ay isleedahay, war qofkan maxaa waay, wax isbedela maba arkin, nin walba waa igu xumaadaa, guur walba waa igu xumaadaa ani aan soo maro. Mushkiladda maxaa waay? Adiga waay. Waa inaad isbedeshid. Halkee sarta ka qurunsan tahay, halkee lagaa haystaa, waa inaad fahantid. Maxay tahay isla shaqsigaa shaarka kuusoo bedelanaya ama magacale kuusoo bedelanaya, isla asagii ee kugu soo noqonaya? Waayo wuxuu ku wadaa message, fariin ayuu ku wadaa. Fariintii adiga ma rabtid inaad aragtid, fariintii ma rabtid inaad qaadatid, siday tahay inaad u qaadatid ma rabtid, waa iska indhitiraysaa. Marka qofka noloshaas soo gala, weliba kuwa aadka kuu xanuunjiyo, casharadooda aada ee casharo oo waxay wadaan oo aan laga talaabsan karin. Xataa kuwa wanaagsan waxaa waaye waxay wadaan fariinay gudbinayaan. Qof walba oo nolosheena soo galo ma aha qof iska soo galaayo oo qofkaa la dhahay si lama filaanoo nolosheena kusoo galay. Maya, fariin ayay wadaan, laakiin waa inaad fahantid waa fariinta. Haddaadan fahmin, qofkii waa baxayaa, isla asagayaa kugu soo noqonayo oo ku siinayo duruustii hore, duruuska adag ayuu ku siinaya. Marka waxay tahay inaad adiga naftaadii aad fiirisid. Maxay tahay, aad isweydiis sababta isla qofkan shaarka kusoo bedelanayo amba magaciile isla qofkiile uu kugu imaanayo. Maxay tahay? Maxaa kaa khaldan, heblaayo? Waa inaad istiraahid oo meesha adiga khaladka uu kaa haysto ay tahay naftaadii aad saxdid, aad tiraahid alaylehaa cashirkan ayuu qofkan ii waday, waxbaa ku baran waaye, qofkan kaleenta ayaa ii imaaday, haddana ay tahay inaan cashirkan aan ka barto. Marka casharada nolosha waa rajeynaa inaa wax ka barataan.